Ani waxaan ka fikirayaa cunugaas aa dhashay iyo cunuga la dhali doono beri aabbahay maa noocaan ahaa inay ku dhahaan. Walaalow macaanow, idhaaf. Bini aadanka waa la dhaafi jiray, naagna waa la furi jiray, naagna waa soo furtay, waa dhaaftay, nin kalaa qaba weli. Anigana sidaas oo kale.
Anamooti magocaawo Shaadiya gaarnoo wado dabka ilaa iyo lambar 4 waxaan soconaa 55 daqiiqo. Baabuur haddii soo yeera waa istaagay, waxay gudub baabuurka haddii kale baabuurkaas iga garaafay haye Shaadiyo saa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib Xafsa Queen oo aroos la yaab leh uga dhacay Muqdisho iyo weliba fanaaniin caan ah oo kasoo qayb gashay. Cajaa'ib, waxbaa meesha ka dhacay. Shaadiyo Sharaf iyo ninkii la yidhaahdo Baabajey iyaguna amuur khaas ah ay keeneen. Qoftii Fartuun Balballaarka ahay, Ismaan talow dalqaduhu kama dhammaadaan miya? Hadda ka hor baa mid reer Muduga naag wuxuu ku yidhi, inta ku xanaaqay naagtiisi baa layidhi, wuxuu ku yidhi, "Aa naga tag, dalqad baa nagaga furan tahay," buu yidhi. Ma og tahay? Intaa markuu yidhi betriyaas yidhi, naa kaga bay iskugu dhicin. Kadib buu wuxuu ogaaday afkiisa markii ka soo baxday labadii hore inay ka dhaceen oo aan waxbaba ugu harin. Se ka gabo buu yidhi. Iyaduna dee ma rabo inuu ma rabto inuu furee, dhag waa ka gabatay. Iga tag buu yidhi, wadnaha lagugu dhufay, haddaada ka gabanay kugu dhacdo saasaynu ku kala dhaqaajin lahayn buu yidhi. Haatan Fartuun Balballaarka iyo Cismaan tolow ma ka gabadii bay dheelaan mayse waxba ka dhammaan, waxba kama dhammaadaan miya? Adoo qalanjaa maxaa ku qaribay, ku qaribay, qalibaateyan lagu qursan, qalibaateyan lagu qursan. Safiya Tusmo, Nimcaan Hilaac iyo weliba Dalmaryare. Heestaas berigii lasoo qaaday macno kalaa loo qaatay. Dadka qaarna waxay yidhaahdeen waa Safiya Tusmo, hore laga fahmay. Haddana iyadoo oodaheedii iyo caddaymaheedii wadata waa tana Xafsa Queen, waa tan iyadoo nooc kale ah. Haye, cajaa'ib, cajaa'ib. Xafsa Queen waxay ka tagtay meesha la yidhaahdo Nairobi. Waa tana iyada oo marba hees nooca oo cajiib ah buu u qaadayaa. Ma aha Dayaxdalnuusha keliya, fanaaniintu waa badan yihiin. Cajaa'ib. Nadiir Nayruusna waa tan. Waxa marka la leeyahay ma shaydaan baa aroosay? Yaa aroosay? Ninkii lama arko. Waxay yaqaanaan dadka caanka ahi xaflada inay dhigtaan. Okay, xafladahaasi dhowr bay u qeybsan yihiin. Kommentiyada iyo dadka hadallada saaraya marka xagga ka dhigno, waxaa marka koowaad dhacda xaflado dadka caanka ay dhigtaan oo ay ugu weyn tahay, qiilka ugu weyn ee xafladaha ku dhigtaan waxaa weeye 100,000 baan gaaray, 200 baan gaaray, milyan baan gaaray, 2 milyan baan gaaray. Falow ah dad markay helaan bay xaflad farxadeed dhigaan. Xafsa Queen hadda ma waxay gaartay noocaas oo kale? Ma aroos baa? Ma xaflad soo dhoweynaba? Ilaa iyo hadda waxaa la yaqaanaa xafladaha arooska ninkii in la arko. Okay, xafladaha soo dhoweyntana waxaa la arkaa in ay yimaadaan dadkii soo dhoweyn lahaa ay meesha isugu yimaadaan. Ilaa hadda waxay taagan tahay meel stage ah Ubaxyadii iyo adduunka iyo quruxdii yarayd loo sameeyey fanaanka iyo iyada un. Hal mar baa la arkayaa gabar gudubtay, inta kale waa keligeed oo meesha joogtaa. Marka ilaa iyo hadda lama garan. Waxay isbarbardhig ku samaynayaan Kabtan Ayuub iyo khalqiga Ilaahay oo u soo baxay iyo Shiine Culay. Nimanyow, ha sugi waayinina, ha sugi waayinina, Shiinakiisii wuu soo socdaa. Fartuun Balballaarka oo waxa afkeeda ka deganaya Ilaahay yaab kuu keenayo iyo ka gabadii waa soo socotaaye. Halkan balayla daawo.
Tiimago caawa Shaadiya gaarnoo wado dabka ilaa iyo lambar 4 waxaan soconaa 55 daqiiqo. Baabuurta soo yeera waa istaagay. Waxay gudub baabuurka kale, baabuurkaas iga garaafay.
Waa runteed.
Shaadiyo been badanaa bes waaye. Baabuuraa soo dhaqaya ay tiri, markiin fiirina roob leeba ku da'ay baabuurkeed. Mabal dhaqay, lacag ma lagu bixiya kulaa bisha asfaad ka socdo waa u dhigaa le. Ay mugo miyaarada xiray, mobilka dafa lagaa siinay. Oo yeeri hoo maleeya gaarigaaga hoo maleeyahay. Haye.
Laakiin steerinkan Shaadiyo Sharaf, steerinkan ay marba duubayso marna duubayso, gaarigana horey buu u socdaa, inuu soconayo waa la arkaaye. Steerinka isa u celcelinaysa, ma god bay talo ka lexlexanaysaa? Maxaa qaldan?
Taraafik iyo hoo maxaa iska galay? May leesin miyaa leesin?
Waa runteed.
Wadanka ma maladiidi.
Waa runteed.
Mukeefka aawahe waa kulnaa hooya aniga mismiyaartan furaa.
Muraayadda hadda xil sagaala ayaan mobile lagaa dirsanay.
Hal bilaa la yiri, hal bil shidaalkii lagu soo gadi ilaa lagu wadaa. Aawahe mukeefka madaarna be. Hay Shaadiya, rooba ku da'oy gaariga ee miyaarada nadiif ya. Sheeka ka miyaarada ku nadiifisa magaciisa, sheeg. Sheeka ka miyaarada ku nadiifisa magaciisa.
Kana?
Ha.
Birta ma aragtaa mise biyaha?
Biya yaa ku dheh, weydiiye maxaa iska dheh, maxaa dheh.
Karsaaraha la war waxaan nacalbaya naga qab.
War waxa xaaladda yaa laga qabta? Midaa taabtay miyaa? Midaa taabtay? Iyada iyo gaarigeedu Muqdisho waxay ka yihiin mashruuc bay ka yihiin.
Aniga waxaan ka fikirayaa cunugaas aa dhashay iyo cunuga la dhali doono beri aabbahay maa noocan ahaa inay ku dhahaan. Walaalow macaanow, idhaaf. Bini aadanka waa la dhaafi jiray, naagna waa la furi jiray, naagna waa soo furtay, waa dhaaftay, nin kalaa qabo weli. Anigana sidaas oo kale ii dhaaf. Malakamood ha ku dhuftay, Ilaahaan ka baryey. Ilaahow kan malakamood ukeen dhuntu ii gala wuu i dhiway. War idhaaf, firciina hal wiil aa u tahay. Ilaahow meelaha daran ku dhimo, beerka xabadkaaga dhacdee. Cusmaano waa i dhibtee, nacallaa ku dhashee. War idhaaf, afaarahayga ka bax. Firacaa iyo waxaa tahay ma sheegi kari. Maxaa maalin iyo habeen noocaasa? War adigoo hal qof keli eh, famildan hal qof aa u tahay, saddex qof kaa dhigooya, saddex qofaan kaa dhigooya.
Ilaahay miyaa ka dhigay mise adiga?
Nin ragaa tahay. Meeshii maanta adiga ani aa ireeban laheedaa la taagan yahay, aa adiga xishoon laheed oo aamus laheed, anigoo naagaa xisheenooya aamusooya, aan afkayda kala qaadlaacsanaa. War dadkan ma daawanaya aqli 6 saac jareeriintiya isaastaan, jareeriintii oo weligoodba aqli 6 saac ahaayeen, dameere ahaayeen, yaa noola dhihin.
Intaas waxay ka oran lahayd gaar bay u oran lahayd, laakiin hadda waxay la timi publicgii bay la timi. Anigu waxaan la yaabay, furiinku ma dhammaada miyaa? Furiinku ka gabo, ka gabo, oraa Cismaan waa soo ridaysay, waa kaaga leexday ay leedahay niyo, waa kaaga leexday. Waxaan arkaa iyadoo riwaayad ka gabadii lagu keenay Saare Cumar Dhuule iyo PR ay ku keeneen ka gabo, laakiin sheekadu sheeko jirtay oo bay ahayd dhinaca Mudug iyo sheekada lagu dacaayadeyn jiray oo dacaayad horey u jirtay bay ahayd. Marka si kasta ha ahaatee, Fartuun Balballaarka afkay furatay, waana tan. Ilaahay maslaxad khayr qabta ha dhex dhigo. Kolba dee hadday isqabaan, waana furtay, maa naga leexatid waa leedahay. Dhowr jeer hore layf buu ku furay. Kolba un waa dad macnasan weeye miyaan dhahaa? Maxaa idhahdaa? Waxa kaleeto aan idhaahdo garan maye. Fartuun inkastoo gabari waxay sheegtay aan la aamini karin, gabari waa i furtay hadday nin tiraahdo lama rumaysta dee.
Walow social mediaha gabdhuhu ay hadda hadday yidhaahdaan waa ay furtay ninka, banaanba ka maraanba sheekadaas, oo hadhowna qaar la arkayo dhahaya waa furaye, muxuu ka rabaa, soo ma furin. Hor afka isa idinkama sheegin, ma isagaa idinka sheegay? Haa, halkanna ayee ku qaylay, ku qaylay, ku qufulay, ku qoray, adibaateyaan lagu quusan, adibaateyaan lagu quusan, jaamaxa ku qaylay, ku qaylay. Adibaateyaan lagu quursan, adibaateyaan lagu quursan, qaalibaateyaan lagu quursan, qaalibaateyaan lagu quursan. Cajaa'ib! Heestan markii la qaadayey waxaa la lahaa, waxaa loola jeedaa qofta la yidhaahdo Safiya Tusmo. Aa been weeye, waxba kama jiraan. Hareerahayba ka soo istaageenba, adoo qalanjaa maxaa ku qufulay, ku qufulay bayba si toosa u leeyihiin. Qaali baa teeyaan lagu qursan. Heestu hees horay ahayd, xilligu xilli horuu ahaa, wacyigaas wacyi tegey buu ahaa. Dadkii dhibaatada ka qayb qaadanayay qaar baaba dhintayba oo aan noolayn. Ilaahay ha uga meel bixiyo baan oran karnaa. Wax tegey buu ahaa oo dhammaaday, laakiin maanta bay caddaynayaan oo hareeraha ka taagan yihiin. Iska adduun, adduunkuna waa iska magaranaysaa, taariikh qormaysa weeye, waa taariikh qormaysa. Gabadhaa xaaladeedu berigay taagnayd xaalad adag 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 oo mucjiso ah bay ahayd, oo dadka Soomaaliyeed oo dhammi la yaabeen oo mucjiso noqotay bay ahayd. Laakiin adduunyada waa la moodaa iyadoo 100 geel ah, 100 halaad iyadoo laga bixinayo, macal baarqabkeediina waa usoo taagnayd. Safiya Tusmo, fanaanad lajamada, abwaanad karti badan, jilaa fuul ah, qof qalbi wanaagsan, dabeecad fiican oo karti badan. Ilaahay ha dhowro. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgeliyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.